Muxuu yahay marinbiyoodkan adduunka oo dhan isku haysto? Waa maxay waxtarka dhaqaale iyo midka milatari ee marinbiyoodkani adduunka uga dhigan yahay? Su-aalahan iyo kuwo kaleba waxaan kaga jawaabaynaa warbixintan. Kadib markii Xuutiyiinta Yemen ay mamnuuceen maraakiibta ganacsi ee shixnadaha u sida Israel, kuwaas oo mari jiray Badda Cas iyo marinka Baabilmandab, waxaa soo ifbaxday ahmiyadda ganacsi iyo midda milatari ee marinbiyoodkani leeyahay. Marinbiyoodkan ayaa isku xira Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, sidoo kale waa jidka loo maro Geeska Afrika iyo Koonfurta Asia. Wuxuu isku xiraa saddex qaaradood oo kala ah Yurub, Ameerika iyo Eshiya. Sanad kasta waxaa ka gudba doonyo iyo maraakiib ka badan 26,000 oo markab iyo dooni. In ka badan 15% ganacsiga adduunka oo dhan ayaa halkan mara. Sida ay xaqiijiyeen wakaaladaha wararka, maalin kasta waxaa ka gudba shidaal ka badan 4 milyan oo foosto, taasoo u dhiganta 10% ganacsiga shidaalka adduunka oo dhan. Marinka Baabilmandab shaqadiisu kuma eka ganacsi oo keliya, sidoo kale waxaa ka gudba gaadiid ciidan iyo saanad milatari oo kala duwan. In ka badan 1500 oo maraakiib dagaal ayaa sanad kasta halkan mara. Dowladaha awoodda ciidan leh ayaa maraakiib dagaal u joogtaa si ay u ilaashadaan danahooda ganacsiga iyo kuwa amni. Bishii Noofembar wixii ka dambeeyey, marinbiyoodkani waxa uu noqday meel ay ku herdamaan awoodo kala aragti duwan, gaar ahaan markii Xuutiyiintu ay weeraro isdaba joog ah ku qaadeen maraakiibta iyo doonyaha u raran Israel, iyaga oo kaga jawaab celinaya dagaalka ka socda marinka Gaza. Kadib markii ay joogsadeen maraakiibta shixnadaha sida ee mari jiray Badda Cas, waxaa cirka isku shareeray qiimaha badeecadaha, gaar ahaan shidaalka. Sidoo kale waxaa soo ifbaxday khasaaraha dhaqaale ee soo gaaray Israel iyo dowladaha kale ee adduunka. Marinkan muhiimka ah waxa uu hoos tagaa maamul ahaan waddanka Yemen. Waa marin biyood isku xidha wadamada caalamka intooda badan. Si looga hortago dhaqaale xumida soo food saartay wadamada reer galbeedka, Mareykanku wuxuu sameeyey ciidan badeed isku dhaf ah, kuwaas oo ka howlgelaya Badda Cas. Isbahaysigan militari ayaa loo bixiyey Howlgalkii Ilaalinta Barwaaqada. Tallaabadii ugu horreysay ayaa noqotay inay weeraro cirka ay ku qaadaan goobaha ay Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yemen. Howlgallada ciidan ee Badweynta Hindiya iyo Badda Cas intaas kuma eka. Waxaa jira howlgallo kale oo magacyo kale wata, sida howlgalka Atlantic oo ay leeyihiin Midowda Yurub, kuwaas oo ka howlgala Badda Cas, gaar ahaan xeebaha Soomaaliya, si ay ula dagaalamaan budhcadbadeeda. Khubarada amniga badaha ka faalloota ayaa ka walaacsan in colaadda ka taagan marinka Qasa ay ku fidi karto meel ka baxsan xuduudaha Falastiin, taasoo dhibaato hor leh u keeni karta isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga badaha caalamka.